Waran haddii aad dib ugu noqoto wakhtigii hore kadibna aad jeclaato gabadh uu aabbahaa jeclaa? Sheekadana maanta waa mid aad u xiiso badan. Wiil dhalinyaro ah ayaa si lama filaan ah ugu safra wakhtigii hore, isagoo rajaynaya inuu fahmo sirta qoyskiisa, laakiin wax walba way isbedelaan markii uu la kulmo gabadh uu qalbigiisu si degdeg ah ugu dhaco. Laakiin halista ugu weyn ma ogtahay? Gabadhan waa qof aabihiis hore u jeclaa. Sheekadan waxay isku dartay jacayl qoto dheer, time travel yaab leh, qoys sir qarsoon, saaxiibtinimo iyo riyooyin. Maxaa dhici doona marka uu ogaado xaqiiqda? Ma badbaadin karaa mustaqbalkiisa mise wuu burburin doonaa? Daawo ilaa dhammaadka si aad u ogaato sheekadan cajiibka ah. Fadlan naso raac oo naga mid noqo adigo mahadsan si aad u hesho sheekooyin cajiib ah. Like iyo share ino dhaha. Tan iyo dhalashadiisii, wiilku marnaba ma ooyin xataa hal mar. Waalidkiis wax kasta ayay isku dayeen, xataa waxay soo martiqaadeen dad si ay ugu digaan ama u naxdijiyaan, laakiin ma uusan muujin wax falcelin ah haba yaraatee. Iyaga oo ka walwalsan in ilmahoodu noqon karo mid carab la, lamaanuhu waxay bilaabeen inay rajo dhigaan. Markaas maalin maalmaha ka mid ah, Jaale ayaa yimid isagoo siday gabadh yar. Isla markii uu wiilku arkay wejigeeda, wuxuu bilaabay oohin markii ugu horreysay. Hooyadiis aad bay u faraxday. Iyadoo ay taabatay xiriirka qariibka ah ee ka dhexeeya labada carruur ah, waxay go'aansatay inay korsato gabadha. Laga bilaabo xilligaas, masiirkoodu wuxuu noqday mid isku xidhan. Sannado kadib, labadii carruur ahayd waxay u kaceen si gebi ahaanba kala duwan. Wiilka waxaa la oran jiray Lanja, gabadha oo ahayd saaxiibtiisii carruurnimadana waxay ahayd Shiyo. Inkasta oo ay isku da ahaayeen, Lanja si aan caadi ahayn ayuu u caqli badnaa, waxaana loo dallacsiiyey heer sare, halka Shiyo ay had iyo jeer ku jirtay kaalmaha ugu hooseeya ee fasalkeeda. Dhowaan xanta ayaa bilaabay inay ku faafto dugsiga agagaarkiisa oo ku saabsan koox qarsoodi ah oo la yidhaahdo Greenleaf. Kooxdan waxay inta badan dhibaato u geysan jireen ardayda kale. Mar kasta oo ay wax sameeyaan, waxay ka tegi jireen saddex caleemood oo cagaaran oo ah calaamadooda aqoonsiga. Kadib markii ay dhammaysay sheekada cabsida leh, Juan waxay si degdeg ah ula soo baxday taleefankeeda si ay u eegto sawirada qofka ay jeceshahay si ay isu dejiso. Laakiin isla markaas macalinkii fasalka ayaa qabtay oo isla markiiba kala wareegay taleefankii. Si arrimuhu uga sii daraan, Juan waxaa loo sheegay inaysan dib u heli doonin ilaa imtixaanada ugu dambeeya kadib. Sidaas oo ay tahay, Juan weli waxay ilaalisay ballantii ay u qaaday inay la kulanto saaxiibteed oo ay isweydaarsadaan xusuus qoryo. Markay aragtay Juan oo niyad jabsan, Shiyo way u dulqaadan weyday inay aragto saaxiibteeda ugu dhow oo aad u murugaysan. Marka waxay si deeqsinimo leh Juan ugu amaahisay taleefankeeda gaarka ah. Shiyo ma aysan ogeyn in falkan naxariista leh uu dhowaan dhibaato u jiidi doono. Mar dambe, saaxiibka carruurnimo ee Shiyo, Lanja, ayaa usoo diray fariin uu ugu sheegayo inaysan sugin dugsiga kadib maalintaas. Si kastaba ha ahaatee, maadaama Shiyo ay taleefankeeda ku amaahisay Juan, waxba kama ogeyn fariintaas haba yaraatee. Markuu fasalku dhammaaday, Shiyo waxay ku dhowaatay inay guriga aado markii ay si lama filaan ah u aragtay baaskiilkii Lanja oo dhinac u yaala waddada agteeda. Dhulka waxaa yaalay dhibco dareere cas ah. Waxaa kasii naxdijiyey waxay ahayd aragtida saddexda caleemood ee cagaaran oo ahayd calaamadii kooxdaas qarsoodiga ahayd. Fikirka ah in Lanja lasoo weeraray ayaa maskaxdeeda kusoo dhacay, taasoo gelisay argagax. Iyada oo uu walwal ka tan badiyey, waxay si degdeg ah u raacday baaskiilkeedii oo waxay bilowday inay meel kasta ka raadiso. Kadib markii ay cabaar raadinaysay, Shiyo waxay si lama filaan ah u martay meel shaaha xumbo leh laga cabo. Markay rabtay inay tagto, saddex wiil ayaa si lama filaan ah u joojiyey oo weydiiyey inay rabto inay ku biirto iibsashada shaaha, maadaama dukaanku uu samaynayay dalacaad ah iibso kow oo hel mid bilaash ah si loogu dabaaldego bilowga dayrta. Dhanka kale, markii habeenkii dumay oo Shiyo weli aysan soo laaban, Lanja ayaa u baxay inuu raadiyo. Markii uu arkay saaxiibtiis oo ay dhibayaan koox ajnebi ah, cadho ayaa dhex martay. Wuu foorarsaday, wuxuu soo qaatay leben, wuxuuna isku diyaariyey inuu usoo galo si uu u ilaaliyo. Isla wakhtigii loogu talagalay, Shiyo ayaa ugu yeertay magaca Lanja, taasoo ka joojisay tallaabadii uu qaadi lahaa. Markii uu fahmay waxa dhacaya, wuxuu keliya awooday inuu taaho niyad jab dartiis. Si arrimaha loo qaboojiyo, wuxuu raaligelin ka bixiyey magaca Shiyo, wuxuuna bixiyey lacagtii shaaha si xaaladdu u dhammaato si nabad ah. Ugu dambayntii, kooxdii waxay u kala tageen sidii inay yihiin shisheeye. Haddana waxay weli isweydaarsadeen dhoola caddayn saaxiibtinimo. Iyadoo naxariis badan sidii had iyo jeerba, Shiyo waxay xataa dalladeedii keliya siisay saddexdii wiil. Kadib, Shiyo iyo Lanja waxay ku qasbanaadee inay guriga ugu ordaan roobka qabow dhexdiisa, iyadood labaduba u qoyay sidii laba jiir oo qoyan. Markay guriga u sii socdeen, Lanja wuxuu si tartiib ah ugu sheegay Shiyo in haddii ay wax caynkaas ah mar kale dhacaan, ay tahay inay toos guriga u aado. Laakiin Shiyo waxay si adag ugu jawaabtay in ay had iyo jeer ilaalin doonto isaga si kasta oo ay u dhacdo. Erayadeedu waxay ka dhigeen wadnaha Lanja inuu boodo. Wuxuu keliya awooday inuu dhoola caddeeyo isagoo isdhiibaya oo si tartiib ah u yidhi waxay ahaayeen lamaane masiirku isku qoray, iyo haddii uu weligii waayo iyada, hooyadiis ay u badan tahay inay dili lahayd. Markay maqashay wixii Lanja yidhi, Shiyo waxay si degdeg ah ugu sheegtay inuusan dhihin waxyaabahaas oo kale. Intay hadlaysay, waxay u dhiibtay tuwaal. Marada jilicsan hoosteeda, masaafada u dhexaysa ayaa si tartiib ah u dhumay. Isla xilligaas, markay indhahoodu isku dhaceen, waxay u ekayd sidii jawiga hareerahooda ah uu ka buuxay goobooyin kalgacal ah. Lanja ma hubin goorta ay dhacday, laakiin wuxuu bilaabay inuu jeclaado gabadha dariska la ah oo had iyo jeer u dhaqmaysay sidii walaasheed ka weyn. Waxaa laga yaabaa tan iyo xilligii ugu horreeyey ee ay kulmeen, xiriirkooda uu horay masiir u ahaa tan iyo intii aysan xataa hadli karin. Labaduba way wada ooyeen. Laga bilaabo maalintaas, waxay noqdeen kuwo aan la kala saari karin. Shiyo daryeelkeeda hoostiisa, Lanja wuxuu xambaarsaday nabarradii yaryaraa ee ay kaga tagtay, wuxuuna si tartiib tartiib ah u noqday mid xoog badan, isagoo ka gudbay caqabad kasta si uu u noqdo qofka uu yahay. Hadda oo uu yahay arday sanadka saddexaad ee dugsiga sare ah, wuxuu weli ahaa ka ugu sarreeya fasalkiisa. Dhanka kale, Shiyo oo ahayd ardayad sanadka labaad ah oo si fiican loo yaqaan, waxay sii waday inay la halganto dhanka waxbarashada. Imtixaanadii dhexe ee dhowaan dhacay, waxay mar kale gashay kaalinta ugu hooseysa, taasoo hooyadeed ka dhigtay mid aad u cadhaysan oo miiska ku garaacday kuna qaylisay. Keliya intaas maahan, hooyadeed waxay xataa dhaleecaysay macalinka, iyadoo ku eedaysay.
Inuu taxadar laan ahaa doorashada madaxda fasalka. Maadaama aysan jirin cid isxilqaantay, macalinku wuxuu go'aansaday inuu bakhtiyaa nasiib ka soo saaro sanduuq. Natiijadaas awgeed, ardayga ugu sarreeya fasalka wuxuu noqday xubinta guddiga anshaxa, halka ardayga buuran ee had iyo jeer gala kaalinta ugu dambaysa loo doortay xubinta guddiga waxbarashada. Jagadu waxay ahayd mid muhiim ah, markaa fasalka oo dhan ayaa la yaabay. Isla markii Shiyo ay ku qoslaysay ardayga buuran, macalinku wuxuu sii watay ku dhawaaqista liiska, wuxuuna shaaca ka qaaday in xubinta cusub ee guddiga shaqada ay tahay iyada qudheeda. Waxay ahayd markii ugu horreysay ee Shiyo ay noqoto madax fasal, waxayna dareentay qab weyn. Xataa markii Lanja, oo hadda ah arday sanadka ugu dambeeya ah, uu yimid inuu kormeero nadaafadda fasalka, iyadu si dhab ah uma qaadan. Nasiib wanaag, gabadh ardayad ah oo sanadka sare ah ayaa timid wakhtigii loogu talagalay si ay xaaladda u sharaxdo, iyada oo gacan ka geysatay sidii loo qaboojin lahaa xiisadda u dhexaysa iyaga. Waxa ay la yaabtay, Lanja wuxuu farta ku fiiqay jawaan bakiin ah oo ka lulmay laan geed, wuxuuna si adag u sheegay in dhibco laga gooyo jebinta xeerarka nadaafadda awgeed. Markay taas maqashay, dareenkii xilka ee Shiyo ee ahaa xubinta guddiga shaqada ayaa kacay, waxayna ku adkaysatay inay iyadu iska soo bixiso jawaanka. Laakiin markii ay ku guulaysatay inay soo furto, waxay si lama filaan ah u simbiriirxatay oo ay dhulka ugu dhacday si adag. Kadib dhowr ilbiriqsi oo ay gariiraysay, Shiyo waxay ku guulaysatay inay cagaha isku taagto oo ay isku dayday inay iska tagto. Inkasta oo ay dareentay xishood badan, haddana way iska ilaalin weyday inay ku qososho xaaladda lagu qoslo. Waxay ahayd markaas markay dareentay jeex weyn oo ku yaal surwaalkeeda. Ku dhowaad isla markiiba koox wiilal ah oo agteeda joogay ayaa bilaabay inay ku jeesjeesaan. Markuu taas arkay, Lanja kama labalabayn xataa ilbiriqsi. Si degdeg ah ayuu u siibay jaakadiisii, wuxuuna ku duubay dhexda Shiyo, isagoo si aamusnaan ah meeshii uga fogeeyey. Markii ay guriga tagtay, Shiyo waxay si farxad leh ugu sheegtay hooyadeed guushii ugu horreysay ee ay ka gaartay xubinnimada guddiga shaqada. Hooyadeed aad bay u faraxday. Ugu dambayntii, gabadheedu waxay muujinaysay xoogaa mas'uuliyad ah, waxayna go'aansatay inay karsato wax gaar ah si loogu dabaaldego. Si kastaba ha ahaatee, Shiyo waxay ka cabatay in hooyadeed aysan baradhada si nadiif ah u fiiqin, waxayna ku adkaysatay inay iyadu samayso. Daqiiqada gudahood, baradhadii gacanteeda ku jirtay waxay isu beddeshay raso qashin ah oo engegan. Iyada oo aan halkaas ku joogin, Shiyo waxay xataa dhaleecaysay habka ay hooyadeed u fiiqdo toonta. Markuu arkay gabadhiisa oo sii kordhinaysa xadgudubka, aabaheed ayaa xanaaqay oo isla markiiba jikada ka soo saaray sidii laga filayay. Shiyo waxay u ordaysay guriga hooyadeedii korsatay si ay ugala qayb gasho cashada. Kadib markii ay wax cuntay, iyada oo weli ka buuxdo xiisaha booskeeda cusub, waxay si hamuun leh ugu carartay qolka Lanja. Xilligaas, Shiyo waxay si taxadar leh u eegtay sida Lanja u ilaaliyo nadaafadda qolkiisa, iyadoo rajaynaysa inay hesho wax ay ku dhaleecayso. Markii hore ma aysan filayn inay ogaato wax aan caadi ahayn, laakiin markii ay foorarsatay si ay sariirta hoosteeda u eegto, waxay si lama filaan ah u aragtay sanduuq ay taqaanay, kaas oo ahaa hadiyaddii ay siisay markay carruurta ahaayeen. Isla markii Shiyo ay arkayd wejiga xishoodka leh ee Lanja, waxay isla markiiba gashay shaki. Si degdeg ah ayay sanduuqii u furtay, waxayna gudaha ugu tagtay dharka gabdhaha. Isla markii jawigu noqday mid laga xishoodo, codkii hooyadeedii korsatay ayaa ka soo yeeray bannaanka albaabka, iyadoo weydiinaysa inay rabaan xoogaa miro ah. Lanja ayaa si degdeg ah ugu jawaabay inuusan rabin. Kadib markii hooyadeedii korsatay ay tagtay, Shiyo waxay muujisay dhoola caddayn xumaan ku jirto. Waxay go'aansatay inay u adeegsato xaqiiqda ah in Lanja uu qolkiisa ku qarinayo dharka gabdhaha si ay ugu hanjabto inuu ka caawiyo wax. Kadib xoogaa dood ah, labadoodu waxay dejiyeen qorshe ay si qarsoodi ah ku galayaan xafiiska macalinka fasalka si ay u soo ceshadaan taleefankii Juwan ee lala wareegay. Intii ay labadoodu si walwal leh uga doodayeen qorshahooda, waxay si lama filaan ah u maqleen qof albaabka garaacaya. Waxay noqotay Siihan. Iyada oo aan laba jeer ka fekerin, Shiyo waxay isla markiiba u soo jiidatay qorshaha dhexdiisa. Saddexdoodu waxay ku jireen jahawareer, iyagoo gebi ahaanba aan ka warqabin in khatartu soo dhowdahay. Abbaar kadib, macalinkii fasalka ayaa si lama filaan ah u soo galay oo si tartiib ah u weydiiyey Siihan su'aal. Kulanka lama filaanka ah wuxuu ku dhowaaday inuu kooxda maskaxda ka xado cabsi dartiis. Waxay isku dayeen inay qariyaan naxdintooda, laakiin waxay ahayd Lanja qofkii ugu dhaqsaha badnaa ee falceliya. Isla markiiba wuxuu jeebka kala soo baxay xoogaa lacag ah, wuxuuna u dhiibay macalinka, isagoo yidhi wuxuu hadda ka helay marinka. Markaasuu si degan qolka uga baxay sidii inaan waxba dhicin. Markay arkeen dhaqdhaqaaqa Lanja, Shiyo iyo Siihan waxay isku dayeen inay ku daydaan si ay u baxsadaan, laakiin markii ay qaadeen dhowr tilaabo, macalinkii fasalka ayaa ugu yeeray cod adag. Natiijadu waxay noqotay in saddexdoodaba laga saaray xilalkii ay ka hayeen fasalka, lagana ciqaabay inay laba wareeg kusoo ordaan garoonka. Kadib markii ay dhammaysay ciqaabtii, Shiyo waxay ku duntay dhulka iyadoo neef ka soo baxayso. Markii ay guriga tagtay, hooyadeed ayaa ku jeesjeestay, iyadoo leh uma eka wax ka duwan tuugsi. Si arrimuhu uga sii daraan, hooyadeed waxay ku qasbtay inay tufaax qaar u geeyo guriga Lanja hadiyad ahaan. Markii hore Shiyo way xanaaqday oo waxay bariday si ay uga fogaato tegitaanka, laakiin ugu dambayntii waxay si cagajiid ah u siday bacdii tufaaxa ahayd. Kadib markii ay wareejisay, waxay u neefsatay si ay nasasho u hesho, iyadoo u malaynaysa in hawshii ay u dhammaatay. Laakiin markii ay usoo jeesatay inay baxdo, Lanja ayaa u yeeray. Markay aragtay isagoo taleefan kala soo baxaya bacdiisa, indhaha Shiyo ayaa isla markiiba iftiimay. Horay ayay u booday iyadoo la halgamaysa si ay uga soo ceshato, laakiin ilbiriqsiyo gudahood waxay ogaatay inaysan isaga u dhigmin. Si degdeg ah ayay u beddeshay qaabkeeda, waxayna muujisay dhoola caddayn sasabasho leh, iyadoo isku dayaysa inay dejiso dabeecadiisa. Dabeecadeeda ciyaarta leh waxay ka dhigtay Lanja mid ku faraxsan oo haddana aan waxba ka qaban karin. Marka wuxuu si fudud u fariistay oo uu sii watay qorista warbixintiisa isfalanqaynta. Waxay noqotay in si uu Shiyo uga caawiyo helitaanka taleefankeeda, Lanja uu u tegay macalinka laftiisa, isagoo sheegay in qof uu soo qaaday taleefankiisa uuna doonayo in loo soo celiyo. Beentaas darteed waxaa lagu qasbay inuu qoro warbixin isfalanqayn ah. Xataa qof u caqli badan sida Lanja kama badbaadi karo inuu sameeyo wax nacasnimo ah marka uu dareen u qaado qof uu jecel yahay. Maalintii xigtay, Shiyo iyo Juwan waxay soo jiiteen dareenka macalinka sababtoo ah sheekaysiga ay Intii uu fasalku socday. Mar dambe Juan waxay ku mashquushay sawir gacmeedyadeeda, waxaana loogu yeeray xafiiska. Isagoo u eegaya si adag, macalinku wuxuu weydiiyey waxa ay sawirayso. Juan waxay ku jawaabtay inay sawirayso dalxiisayaal. Dabcan, dalxiisayaashuna waa inay la yimaadaan meelaha cuntooyinka fudud laga iibsado. Si lama filaan ah, jawaabteedu waxay kicisay dood aan la qorshayn oo dhex martay labadooda, taasoo ka dhigtay macalinka mid xanaaqsan oo aan waxba ka qaban karin, isagoo aan hubin sida xaaladda loo maareeyo. Ugu dambayntii, wuxuu qaatay go'aan taxadar leh iyo geesinimo leh labadaba si uu u kala saaro kuraasta Shiyo iyo Juan. Macalinka indhihiisa adag hoostooda, labadooduba ma haysan doorasho kale oo aan ahayn inay madaxa foorariyaan oo ay aqbalaan go'aanka. Waxa ay Juan la yaabtay, si kastaba ha ahaatee, waxay ahayd in macalinku uu fariisiyey kormeeraha fasalka agtiisa, kaasoo ahaa arday weji daran oo si cad aan u rabin in la dhibo. Natiijadu waxay noqotay in Juan aysan ku dhiiran inay tidhaahdo erey kale. Dhanka kale, Shiyo waxaa loo xilsaaray inay fadhiisato Sihan agtiisa. Markuu fasalku bilaabmay, waxay dareentay isagoo marar badan taahaya. Ugu dambayntii, iyada oo iscelin weyday, Shiyo ayaa weydiisay waxa ka khaldan. Taasi waxay ahayd markii Sihan uu bilaabay inuu sheekadiisa la wadaago. Wuxuu sheegay inuu dareemayo niyad jab markii la fadhiisiyey arday dhibco hoose leh agtooda. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu sidoo kale qirtay in fadhiisiga Shiyo agteeda uusan saamayn doonin kaalinta uu kaga jiro fasalka ee ah kan ugu sarreeya. Markay taas maqashay, Shiyo waxay isweydiisay sababta Sihan u sii taahayo. Wuxuu sharaxay in hadafkiisii hore uu ahaa inuu ka sarreeyo Lanja, laakiin hadda oo Lanja loo wareejiyey fasal sare, wuxuu si lama filaan ah u dareemay inuu waayay dhiirigelintii tartanka. Isla xilligaas, Lanja wuxuu furay hadiyadii hooyadii siisay, isagoo markaas gudaha ugu tegay dharka hoose ee Shiyo. Isagoo ilbiriqsi naxay ayuu isla markiiba u orday inuu u soo celiyo. Si kastaba ha ahaatee, markii uu la kulmay Shiyo, waxay si u kac ah ugu jeesjeestay isaga, taasoo ka dhigtay mid aad u xishooda. Isla markiiba kadib, Lanja ayaa si degdeg ah u sharaxay in hooyadiis ay khalad samaysay. Wuxuu caddeeyey in markii ay dukaamaysanaysay, hooyadiisii korsatay ay u soo iibisay dhar qurxoon Shiyo iyo mid soo jiidasho leh nafteeda. Nasiib darro, labadii hadiyadood ayaa si lama filaan ah isu weydaarsaday. Muuqaal kale oo ku yaal jimicsiga, Shiyo iyo saaxiibteeda ugu dhow Juan waxay si walwal leh isugu diyaarinayeen munaasabadda isboortiga ee dugsiga. Markii Juan ay dareentay kormeeraha fasalka dharkiisa oo aan hagaagsanayn, waxay si degdeg ah ugu ordaysay inay ka caawiso hagaajinta. Kormeerihii wuxuu si fudud ugu mahadceliyey, Juanna way dhoola caddaysay, iyadoo leh wax weyn maahan. Kadib oo dhan waxay ahaayeen isku fasal, iska kaashiguna wuxuu ahaa mid dabiici ah. Isla markii macalinku calaamadda bixiyey kadib, Shiyo waxay bilowday inay samayso jimicsiga caloosha iyadoo qaadanaysa neefsasho qoto dheer. Maskaxdeeda dhexdeeda waxay u xisaabinaysay si hoos u dhac ah, waxayna u tixgelisay sidii caqabad shakhsi ah. Daqiiqadii ugu dambaysay, Shiyo iyo Juan waxay isku duubeen si adag sidii inay u dhow yihiin inay macsalaameeyaan adduunka. Laakiin saadaashii waxay u rumowday ku dhowaad isla markiiba. Kubadda koleyga ayaa meel aan la aqoon ka timid oo si adag ugu dhacday Shiyo, taasoo ka dhigtay inay miyir beesho isla goobtii. Markuu tan arkay, Lanja ayaa naxay oo u degdegay si uu u hubiyo xaaladeeda. Nasiib wanaag, saamayntu ma ahayn mid aad u daran. Si kastaba ha ahaatee, raaligelintii taxadar la'aanta ahayd ee ka timid ardayga sare ee sababay shilka waxay ka dhigtay Lanja mid isla markiiba cadhooday. Wuxuu siibay jaakadiisa isagoo iska indho tiraya eegmooyinka la yaabka leh ee dadka hareeraha jooga, wuxuuna galay garoonka isagoo diyaar u ah inuu ku ciyaaro go'aan kulul. Xilligaas, Shiyo waxay taagnayd bannaanka garoonka iyadoo eegaysa Lanja, saaxiibkeedii carruurnimada ee lasoo koray. Isla daqiiqadaas waxay ogaatay in meel uun waddada dhexdeeda ah wiilkii ay soo martay uu noqday qof xoog ku filan u leh inuu ilaaliyo. Fiidkaas markii Lanja uu guriga kusoo laabtay, wuxuu dareemay wax aan caadi ahayn oo ku saabsan hooyadiis. Waxaa jirtay xoogaa jahawareer ah oo wejiyeeda ka muuqday, taasoo ka dhigtay inuu walwalo. Kadib markii uu ku cadaadiyey inay jawaab bixiso, waxay ugu dambayntii qiratay inay rabto inay u barato nin. Markuu taas maqlay, Lanja wuu istaagay. Si lama filaan ah ayuu u xusuustay dhowr maalmood ka hor markii uu aaday inuu hooyadiis ka soo qaado shaqada oo uu si lama filaan ah u arkay iyada oo gelaysa baabuur shisheeye. Isla xilligaas wuxuu mar hore bilaabay inuu isu geeyo waxyaabaha dhacaya. Sidaas oo ay tahay, Lanja wuxuu doortay inuu aamusnaado, isagoo garanayay inta dhib ee ay hooyadii soo martay sannadihii lasoo dhaafay. Tan iyo carruurnimadiisii, waxa keliya ee Lanja weligiis rabay waxay ahayd in hooyadiis ay faraxdo. Taasi waxay ahayd sababta uu u rabo inuu ixtiraamo go'aan kasta oo ay gaarto, xataa haddii uu weli qabay shaki ku haray maskaxdiisa. Si kastaba ha ahaatee, markii Lanja uu ugu dambayntii la kulmay ninkii, wuu naxay. Waxay noqotay inuu ahaa darawalkii hore ee aabihiis, laakiin ninkaasi ma ahayn ninkii ay hooyadiis rabtay inay u barato. Waxay noqotay in qofka ay la kulantay uu dhab ahaantii ahaa aabihiis dhalay, Luwang. Hadda Luwang wuxuu dhisay ganacsi guulaystay, wuxuuna noqday ganacsade caan ah. Si kastaba ha ahaatee, Lanja ahaan xaqiiqdaas wax farxad ah ma keenin. Wadnihiisa dhexdiisa, muuqaalkii aabihii ee maqnaa sannado badan wuxuu ahaa nabar aan bogsan. Isaga ahaan, ninkii mar qoyskooda ka tegay hadda ma ahayn wax kale oo aan ahayn shisheeye leh weji la yaqaan. Kadib, Lanja wuxuu marmarsiinyo ka dhigtay inuu aado guriga Shiyo. Iyada oo dareemaysa xaaladiisa, Shiyo waxay si aamusnaan ah u raadisay habab ay ku ilaaliso qabkiisa. Si loo jebiyo jawiga dhibka badan, Lanja wuxuu soo jeediyey in qof kasta uu wada ciyaaro ciyaar. Isla xilligaas, Shiyo waxay ogaatay inay jirto hal erey oo uusan marnaba awoodin inuu yidhaahdo: aabo. Subaxdii xigtay, Luwang ayaa yimid guriga Shiyo isagoo wata hadiyado badan oo qaali ah. Wuxuu muujiyey rajadiisa ah in Shiyo ay gacan ka geysan karto sidii loogu qancin lahaa Lanja inuu cafiyo. Isla waqtigaas, Shiyo hooyadeed ayaa u sheegtay sababta aabaha Lanja uu u tegay sannado ka hor. Sida ay iyadu sheegtay, yaraantiisii, Luwang wuxuu ka hor yimid rabitaanka qoyskiisa si uu u bilaabo ganacsigiisa gaarka ah. Kadib guuldarrooyin isdaba joog ah oo soo maray sannadihii hore, ma uusan lahayn geesinimo uu guriga ugu soo laabto. Hadda oo ay shirkadiisu ugu dambayntii degtay, wuxuu soo urursaday xoog si uu ugu soo laabto Lanja iyo hooyadiis. Kadib markii ay maqashay sheekada, Shiyo waxay ogaatay in nolol ka raadinta bannaanka aysan marnaba fududayn. Si kastaba ha ahaatee, waxay dareentay xataa u naxariisasho dheeraad ah Lanja oo.
Oo mar aabihii ku sugayay jaranjarada muddo bil dhan ah keliya si uu ula kulmo xaqiiqda xanuunka badan ee ah inuu ahaa ilmo aan aabo lahayn. Gunta hoose, Shiyo waxay rumaysnayd in ardayga ay wada fadhiyaan uu si qarsoodi ah u jecel yahay, taasoo sharaxaysa sababta uu isku dayayo inuu usoo dhowaado. Dhanka kale, Sihan wuxuu indhaha ku hayay Shiyo, ma ahan kalgacal dartiis, laakiin sababtoo ah wuxuu rabay inuu ka sarreeyo Lanja, sababtoo ah Lanja had iyo jeer wuxuu ula dhaqmi jiray Shiyo daryeel gaar ah. Laga bilaabo markaas, Sihan wuxuu sii waday raadinta habab uu usoo dhowaan karo. Maalin maalmaha ka mid ah, Shiyo waxay keentay Sihan gurigeeda. Maadaama ay ahayd booqashadiisii ugu horreysay, Sihan wuxuu u muuqday mid walwalsan, isagoo aan hubin halka uu dhigayo gacmihiisa ama lugaheeda, wuxuuna ku adkaystay Shiyo inay u raadiso laba dacas ah. Isla markaas, Shiyo waalidkeed ayaa soo baxay oo weydiiyey cidda timi. Sihan si asluub leh ayuu u salaamay, isagoo ka tegay qoyska Shiyo kuwa la yaaban oo jahawareeray. Kadib oo dhan wuxuu ahaa wiil uu dhalay ganacsade caan ah. Wax yar kadib, qof kastaa wuxuu fadhiistay fadhiga. Jawiga ayaa noqday mid aad u aamusan oo dhaqdhaqaaq kasta oo yar oo lugaha Sihan ah si cad loo maqli karay. Shiyo aabaheed ayaa iscelin waayey oo qoslay, isagoo maskaxdiisa iska leh in ninka dhalinyarada ah uu u muuqdo mid aad u qurux badan. Intii ay Shiyo hooyadeed ku mashquulsanayd jikada, waxay si qarsoodi ah u wacday Lanja hooyadiis si ay ugu sheegto inuu jiro qof soo galay oo ay ka codsatay inay si degdeg ah u soo dirto Lanja. Markii habeenkii dumay, qof kasta wuxuu isugu yimid miiska cuntada jawi ka buuxo dhib iyo xiisa. Shiyo hooyadeedii korsatay waxay si dadban u bixisay ammaan, iyadoo leh Sihan wuxuu lahaa rabitaan cunto oo aad u cajiib ah. Markuu taas maqlay, Sihan wuu xishooday, isagoo aan hubin sida uu u jawaabo. Dhanka kale, Shiyo aabaheed ayaa ku dhiirigeliyey inuu cunto badan cuno, taasoo ka dhigtay mid sii dhibsada. Wuxuu bilaabay inuu dareemo isbedelada yaryar ee sida xubnaha qoysku isula dhaqmaan, isagoo dareemaya sidii inuu yahay qof qariib ah. Mar kasta oo uu wax badan cuno, ayay didid badan ka soo baxaysay, sidii isagoo ku fadhiya biino iyo cirbado. Markii Sihan uu ammaanay cuntada hooyadeedii korsatay ee Shiyo, Lanja ayaa ugu dambayntii lumiyey deganaanshihiisii. Cod qabow ayuu ku digniinay in haddii Sihan uu usii socdo inuu sidaas wax u cuno, laga yaabo inuusan helin fursad kale oo uu wax ku cuno mustaqbalka. Isla markiiba kadib, Lanja hooyadiis ayaa si degdeg ah ugu sheegtay inuu u tago inuu bariiska soo qaado halkii uu hadli lahaa, iyadoo xusuusinaysa inuusan u ogolaan Shiyo inay wax kasta keligeed samayso. Markii ay arkeen Lanja oo si adeecid leh u kacaya oo raacaya hadalka hooyadiis, qof kasta oo miiska joogay ayaa ku ammaanay inuu yahay qof maskax furan oo shaqo badan. Markuu maqlay ammaantooda, Lanja wuu iscelin waayey inuu naftiisa ku faano. Sihan ma uusan rabin in laga guulaysto. Si lama filaan ah, wuxuu noqday mid firfircoon, sidii isagoo ay ku soo dhacday dhiirigelin badan, wuxuuna isxilqaamay inuu dhaqo weelka oo uu nadiifiyo guriga. Qof kasta wuxuu la dhacay inuu arko wiil dhalinyaro ah oo hodan ah oo si iskii ah u qabanaya howlaha guriga. Tartanka la yaabka leh ee u dhexeeya labada wiil ayaa si cad uga muuqday ficilada Sihan intii uu booqanayay guriga Shiyo. Gunta hoose, Shiyo waxay sii noqotay mid aaminsan in Sihan uu dhab ahaan u jecel yahay. Subaxdii xigtay, Shiyo waxay qaadatay hindisaha ay Sihan ugu casuuntay bannaanka markii ugu horeysay. Sihan dhankiisa si taxadar leh ayuu isugu diyaariyey bixitaanka. Si kastaba ha ahaatee, goobta ay Shiyo dooratay waxay noqotay mid xoogaa khatar ah. Kadib iska horimaad yar oo keenay dagaal kooban, Sihan wuxuu ku dambayntii isagoo dhutinaya u galbiyey Shiyo guriga. Xilligaas, Lanja oo taagnaa jaranjarada ayaa si lama filaan ah u arkay iyagoo wada jira. Wuxuu uga digay Shiyo in Sihan uu leeyahay ujeedooyin u gaar ah oo uu ugu soo dhowaanayo, laakiin Shiyo waxay si fudud ugu jawaabtay inay aaminsan tahay in Sihan uu dhab ahaan u jecel yahay. Fasalka xiga, Sihan wuxuu si qarsoodi ah u aaday fasal kale si uu u arko gabadha uu jecel yahay. Inkasta oo uu maqlayay jees-jees ka imanayay ardayda kale, haddana si kalsooni leh ayuu u soo galay. Shiyo saaxiibteeda dhow ayaa ku kaftantay in Sihan uu u muuqdo mid leh qorshe uu ku guursado fasalkooda. Markay taas maqashay, Shiyo waxay isla markiiba u soo jeesatay Juwan, waxayna ruxday madaxa iyadoo diidan. Laakiin Juwan weli waxay rumaysnayd ereyadii macaanaa ee Sihan uu mar yidhi. Waxay sii waday dhoola caddaynta iyo sheekada farxadda leh ilaa dhoola caddayntaas ay si lama filaan ah u dhumay. Waxay noqotay in maanta ay ahayd kulankii waalidiinta iyo macallimiinta, Juwanna ay hadda si liidata uga soo baxday imtixaan. Iyadoo ka baqaysa in aabaheed uu ogaado, ayay been sheegtay, iyadoo tiri kulanka waxaa dib loo dhigay 2 saacadood. Juwan waxay rajaynaysay in marka aabaheed yimaado, kulanku uu mar hore dhammaan doono. Isla waqtigaas, Shiyo waalidkeed aad bay ugu mashquulsanayeen inay kasoo qayb galaan kulanka, marka waxay ka codsadeen Lanja hooyadiis inay u tagto booskooda. Isla markii ay fadhiisatay, waxay dareentay haweenay soo dhowaanaysa oo ay ka muuqato xarago. Markii ay ogaatay in haweenaydu tahay Sihan hooyadiis, waxay isla markiiba go'aansatay inay si qarsoodi ah u taageerto Lanja. Sihan hooyadiis waxay xustay in Sihan uu had iyo jeer kaga hadlo Shiyo guriga. Iyada oo aan doonayn in laga guulaysto, Lanja hooyadiis waxay sheegtay in Shiyo iyo Lanja ay ahaayeen saaxiibo isku dhow tan iyo carruurnimadii. Si degan, Sihan hooyadiis ayaa ugu jawaabtay in Shiyo iyo Sihan ay wada fadhiyeen hal miis, marka waxay heli doonaan fursado badan oo ay ku horumariyaan dareen mustaqbalka. Wax yar kadib, macallinkii fasalka ayaa soo galay oo ku dhawaaqay in Sihan loo wareejiyey fasalka sayniska. Markay taas maqashay, Sihan hooyadiis waxay ogaatay inay timid fasal khaldan. Iyadoo xoogaa ka xishoonaysa ayay haddana isdejisay oo si aamusnaan ah uga baxday. Dhanka kale, ardaydu waxay dareemeen xiisad iyo walwal intii ay sugayeen natiijada kadib markii uu dhammaaday kulankii waalidiinta iyo macallimiinta. Juwan aad bay u walwalsanayd ilaa ay u jilba joogsatay oo ay u bariday meel kasta, iyadoo rajaynaysa in kulanku si degdeg ah u dhammaado, laakiin cabsideedii ugu xumayd ayaa rumowday. Aabaheed oo ka walwalsan inuu soo daaho ayaa yimid 2 saacadood ka hor wakhtigii loogu talagalay. Isla markii uu gudaha u soo galay, wuxuu isla markiiba fahmay wax kasta, wuxuuna awooday inuu keliya ilkaha isku qariyo isagoo fadhiistay. Dhanka kale, Juwan weli ma aysan ogaanin dhibaatada soo socota. Waxay xataa si taxadar la'aan ah ugu dayanaysay aabaheed wejigiisa adag kulanka kadib, iyadoo ka fekeraysa in laga yaabo in lacagtii loo siin jiray la gooyo iyo fursadeedii ay ku raaci lahayd qofka ay jeceshahay inay meesha ka baxdo. Ilmo ayaa si aamusnaan ah Indhaheeda uga soo qubatay. Lanja wuxuu kula taliyey Shiyo inay xoogaa ka walwasho xaaladda soo socota. Si kastaba ha ahaatee, Shiyo waxay si kalsooni leh ugu adkaysatay in hooyadeedii korsatay ay hubaal ilaalin doonto. Dhab ahaantii, kalsoonideedu ma ahayn mid khaldan. Shiyo hooyadeedii korsatay ayaa si buuxda u koolkoolisay, taasoo qof kasta siinaysay dareen ah inay haysato nooc soo jiidasho ama barako ah. Qoraxda dhexdeeda, quruxda Shiyo waxay soo jiidatay dareenka Siihan, wuxuuna si lama filaan ah u dareemay in wadnihiisu uu dhab ahaan u kacay xilligaas. Siihan isagoo faraxsan ayaa matalay sida ay hooyadiis u dhaqmi lahayd inta lagu jiro kulanka waalidiinta, isagoo adeegsanaya qaab nololeed iyo mid kaftan ah oo ka dhigay Shiyo inay qosol la qaraxdo. Si kastaba ha ahaatee, markii ay noqotay markii Lanja, wuxuu u muuqday mid aan dan ka lahayn. Waxay noqotay in maanta ay ahayd markii ugu horreysay ee aabihii uu kasoo qayb galo kulanka waalidiinta iyo macallimiinta, marka wax fikrad ah kama uusan haysan sida aabihii u falcelin doono. Isla markiiba kadib, Shiyo ayaa u ordaysay oo tiri waxay rabtaa inay la matasho Lanja. Intii ay iska dhigaysay inay matasho doorka hooyada Lanja, waxay si kaftan ah u tiri waxay weydiin doontaa ninkeeda haddii uu dhib dareemayo. Adeegsiga lama filaanka ah ee ereyga ninkayga wuxuu kaga tagay Lanja mid xishood dartiis u istaagay. Markuu arkay labadooda oo si dhow u matalaya, Siihan isla markiiba wuxuu dareemay mowjad masayr ah. Maalintii xigtay, xan ayaa ku faaftay dugsiga oo dhan oo sheegaysa in Shiyo ay dhab ahaantii tahay gabadhii carruurnimada loogu doortay Lanja. Iyadoo wajahaysa xantan bilaa sal iyo raadka ah, Shiyo way aamustay kumana dhibin nafteeda inay sharaxdo. Waxay u dhoweyd Lanja tan iyo carruurnimadii, haddana hadda waxaa lagu qabtay xan ku saabsan xiriir jacayl oo ay la leedahay Siihan. Laga bilaabo bartaas, Shiyo waxay noqotay udub dhexaadka dareenka dugsiga. Inkasta oo ay damacday inay ka fogaato Lanja si ay dhibaatada uga fogaato, haddana inta badan waxay kula kulmi jirtay fasalka kadib imtixaan kasta. Shiyo badanaa waxay geli jirtay meel u dhow kaalmaha hoose, markana waxba kama duwanayn. Waxay gashay kaalinta shanaad ee ugu hooseysa. Natiijadu waxay kaga tagtay iyada oo dareemaysa niyad jab aad u weyn. Xataa haddii ay geli lahayd kaalinta koowaad, waxay nafteeda u qiratay inaysan si dhib yar ula tartami karin Yajuun. Shiyo had iyo jeer waxay rajaynaysay inay noqoto mid u saraysa sida Yajuun, oo ahaa jacaylkeedii ugu horreeyey ee carruurnimo. Si kastaba ha ahaatee, tan iyo sannadihii dugsiga barbaarinta, asaaskeeda waxbarasho wuxuu ahaa mid daciif ah. Si kasta oo ay hadda isku daydo, natiijadeedu waxay weli ahayd mid aad u xadidan. Isagoo arkay Shiyo oo murugaysan, Lanja wuxuu si aamusnaan ah u galay musqusha, wuxuuna si qarsoodi ah fariin ugu soo diray Yajuun, isagoo rajaynaya inuu erayo dhiirigelin ah usoo diro maalinta xigta. Maalintii xigtay, Shiyo waxay si farxad leh u tustay saaxiibadeed warqad yar oo ay si taxadar leh u duubtay oo ay ku qornaayeen ereyada dhiirigelinta ah ee Yajuun usoo diray. Dhanka kale, Siihan wuxuu ku heesayey musqusha markii si lama filaan ah uu u arkay qof raadiya dadka leh hibooyinka. Qofkii ayaa isla markiiba ku casuumay inuu ku biiro barnaamijka tababarka fanaaniinta. Si kastaba ha ahaatee, qoobka ciyaarka wuxuu noqday daciifnimada ugu weyn ee Siihan. Siihan wuxuu qirtay inuu mar kasta dareemi jiray inuu ku nool yahay hooska Lanja. Dareenkan hooseeya ee sii kordhaya ayaa si tartiib tartiib ah u wiiqay kalsoonidii uu isku qabay. Si ay u dhiirigeliso Siihan, Shiyo waxay si qarsoodi ah u shaacisay xaqiiqo xiiso leh oo ku saabsan Lanja. Wuxuu u heesi jiray si aad u wanaagsan, laakiin inta badan wuxuu ka bixi jiray laxanka. Faahfaahintan u muuqata mid yar waxay ka dhigtay Siihan inuu qoslo oo uu si tartiib tartiib ah dib ugu helo kalsoonidii ka luntay. Run ahaantii, qof kasta waa shakhsi gaar ah, loomana baahna inuu noqdo mid ku dayanaya qof kale. Waxaa kasii muhiimsan, dadku waxay u baahan yihiin inay bartaan inay aqbalaan daciifnimadooda oo ay si nabad ah kula noolaadaan naftooda. Waqtiga ayaa si aamusnaan ah u gudbay. Wax yar kadibna waxay noqotay maalintii uu Lanja u fariisan lahaa imtixaanka gelitaanka jaamacadda. Habeenkii ka horreeyey, Shiyo waxay si taxadar leh ugu xirtay xadhig cas gacantiisa, iyadoo u rajaynaysa nasiib. Waxay rajaynaysay inuu ka gudbi karo caqabad kasta oo hortaagan. Markaasay si dhab ah ugu sheegtay inuu goor hore seexdo, waxayna ballan qaaday inaysan dhibin. Laakiin dhowr daqiiqo kadib, waxay iska celin weyday inay weydiiso inuu qaatay kaarkii imtixaanka, inuu diyaariyey qalimaantiisii, iyo inay ka walwasho waxyaabo kale oo yaryar. Ugu dambayntii, Lanja ma uusan haysan doorasho kale oo aan ahayn inuu si tartiib ah bannaanka guriga ugu riixo. Wax yar kadib, Lanja waxaa la dhigay jaamacadda Yunhai, isagoo doortay takhasuska uu jecel yahay ee tiknoolajiyada macluumaadka. Masaafada ayaa ku qastay inuu si ku meel gaar ah u kala tagaan saaxiibtiisii carruurnimo. Dhanka kale, Shiyo waxay ku qasbanaatay inay la qabsato nolosha keligeed. Siihanna wuxuu ku gudbay imtixaankii shirkadda madadaalada, wuxuuna isku diyaariyey inuu dibadda u aado waxbarasho, isagoo raacaya dariiqa farshaxanka. Markii Siihan uu maqlay inuu dhowaan noqon doono xidig, Juwan waxay si farxad leh ula soo baxday taleefankeeda si ay u qaado sawir kooxeed. Waxay ahayd markii ugu horreysay ee afartooduba ay kusoo muuqdaan hal sawir. Haddana indhaha Siihan waxay u muuqatay in muuqaalka Shiyo uu mar horeba halkaas ku xardhan yahay. Markay guriga u sii socdeen, Siihan wuxuu si aamusnaan ah ugu mahadceliyey sida ay mar kasta u dhiirigelin jirtay. Shiyo waxay u dhoola caddaysay si tartiib ah, waxayna tiri waxay rajaynaysay inay mar kasta saaxiibo ahaadaan. Dhab ahaantii, ilaa daqiiqadii ugu dambaysay, Siihan ma uusan lahayn geesinimo uu ku qirto dareenkiisa islamarkii uu rabay inuu isku duubo si uu u macsalaameeyo. Wicitaan ka yimid Lanja ayaa soo dhacay, kaasoo kala gooyey daqiiqadii ka hor intaanay dhicin. Dhanka kale, Juwan waxay mar horeba heshad jidkeeda. Iyada oo leh dareen fiiqan iyo jacayl ay u qabto wararka iyo sheekooyinka maalinlaha ah, waxay go'aansatay inay barato saxaafadda. Shiyo ahaan, kadib wax kasta oo ay soo martay, waxay weli dareemaysay faaruq wadnaheeda dhexdiisa ah. Markay guriga u sii socotay, Shiyo waxay heshay fariin ka timid Lanja. Ma aysan rabin inay ka welweliso, waxaana si lama filaan ah u soo xasuusatay inay tahay dhalashadiisa. Markaa si degdeg ah ayay ugu dirtay rabitaankeeda. Shiyo waxay rajaynaysay inuu mar kasta faraxsanaado, xataa isagoo fogaan ku maqan. Dhab ahaantii, Lanja wuxuu ku raaxaysanayay nolol farxad leh jaamacadda. Wuxuu saaxiibo la noqday koox arday ah oo ay wada degan yihiin oo saaxiibtinimo iyo dhexgal badan leh. Markii uu wacay Shiyo laakiin uu waayay jawaab, saaxiibadiis ayaa ku jeesjeesay, isna wuxuu ku haray dhoola caddayn xishood leh. Dhanka kale, Shiyo waxay fadhiday fasalka, iyadoo bilaabay inay ka fikirto mustaqbalkeeda. Waxay Eegtay hareeraheeda waxayna ogaatay in qof kasta uu leeyahay hadafyo u gaar ah oo uu raadsado, halka iyadu ay dareemaysay inay meel ku xaniban tahay. Iyadoo ku jirta xilli ay maqana joog tahay, waxay gashay fasalkii hore ee Lanja. Markii ay gaartay kursigiisii caadiga ahaa, waxay iscelin weyday inay xasuusato maalmihii uu dhinaceeda joogay. Waxaa laga yaabaa in Shiyo ay muddo dheer la qabsatay uhifigiisa iyo daryeelkiisa xeel dheer. Si lama filaan ah, qufac fudud oo gadaasheeda ka yeeray ayaa ka naxdiyey Shiyo. Markay soo jeesatay, waxay la yaabtay inay aragto Lanja oo halkaas taagan. Dareenkeedu wuxuu isugu jiray layaab iyo farxad, taasoo ka dhigtay inay adkaato inay rumaysato indhaheeda. Waxay noqotay in Lanja uu soo laabtay keliya si uu ugu dhiirigeliyo inay hesho hadafkeeda gaarka ah. Wuxuu si tartiib ah u xasuusiyey in bartilmaameedkeedu uu ahaa tan iyo dugsigii barbaarinta in ay maalin kasta dugsiga isla aadaan. Markay taas maqashay, mawjad xasuuso farxad leh ah ayaa ku soo laabtay, taasoo wadnaha Shiyo ka buuxisay rajo iyo dhiirigelin. Markaas Lanja wuxuu si dhab ah u weydiiyey Shiyo haddii ay rabto inay u fadhiisato imtixaanka gelitaanka ee jaamacadda Yunhai. Waxay ugu jawaabtay inay dhab ahaan u rabto, laakiin ay dareemayso inaysan awoodin. Wuxuu si tartiib ah u qaboojiyey, isagoo kula taliyey inaysan waxyaabaha aad uga fekerin. Wuxuu u sheegay inay dejiso hadaf cad oo ay si geesinimo leh hore ugu dhaqaaqdo. Wuxuu u ballanqaaday inuu ku sugi doono Yunhai. Xilligaas Shiyo waxay si lama filaan ah u xasuusatay inay tahay dhalashadii Lanja. Waxay u orday dukaanka rootiga ee ku dhowaa keliya inay ogaato inuu xiran yahay, iyadoo ka tagtay keliya keeg yar oo ay si cagajiid ah u dooratay beddelkiisii. Isla markaas xidig soo dhacay ayaa dhex maray cirka habeenkii. Iyadoo ay taabatay, Shiyo waxay qabatay gacantiisa waxayna la daawatay isaga, iyadoo si aamusnaan ah u fekeraysa sida ay u qurux badnayd. Lanja oo si qarsoodi ah u jeclaa darisadiisii carruurnimada wuxuu ku dhowaad qiran lahaa dareenkiisa, laakiin isla markii uu afka furay, Shiyo waxay si lama filaan ah u riixday isaga oo way iska ordaysay, iyadoo uga tagtay isagoo si wareersan u taagan balli dhexdiis. Markii dib loo eego 2 toddobaad ka hor, Shiyo waxay u diyaar garoobaysay imtixaankii ugu muhiimsanaa nolosheeda. Xilligaas Lanja wuxuu si firfircoon u codsaday fasax hore si uu u weheliyo imtixaanka. Jidka loo marayo imtixaanka, Shiyo waxay nasiib darro u yeelatay inay si lama filaan ah ugu istaagto saxarada eyga. Lanja ahaan, muuqaalku wuxuu u muuqday mid aad looga yaqaan. Wuxuu si degan ugu jilba joogsaday, isagoo si tartiib ah ugu sheegay Shiyo inay iska joogto halka uu si taxadar leh ugu nadiifinayo kabaheeda. Isagoo weli aan ku qanacsanayn, wuxuu go'aansaday inuu siiyo kabihiisa gaarka ah, isagoo keliya raba inay gasho qolka imtixaanka iyadoo aan maskaxda laga mashquulin. Markay kasoo baxday qolka imtixaanka, wadnaheedu wuxuu u garaacmayay cabsi dartiis. Haddana indhaheedu waxay la ifayeen rajo bilow cusub ah. Waxay ogaatay inay bislaatay isla markiiba. 3 sano oo dugsi sare ah ayaa ku dhammaaday ilbiriqsi, sidii riyo dheer oo dhalinyaranimo, tareen hal dhinac u socda oo xambaarsan xasuusaheeda, marnaba aan soo laabanayn. Natiijooyinkii dambe waxay caddeeyeen in dadaalkoodu uusan noqon mid khasaare ah. Shiyo waxay heshay dhibcaheedii ugu sarreeyey tan iyo markii ay bilowday dugsiga sare, in kasta oo ay weli xoogaa ka hoosaysay dhibcihii laga rabay jaamacadda Yunhai. Markii uu arkay natiijada, Lanja wuxuu si tartiib ah u soo jeediyey inay isku daydo inay codsato barnaamijka saxaafadda ee Yunhai, maadaama uu ahaa takhasus cusub oo la furay oo leh fursad sare oo lagu aqbalo. Intii qoyskeedu ay sii wadeen doodii ku saabsanayd dugsiga ay dooranayaan, Shiyo si aamusnaan ah ayay u fekertay oo waxay samaysay go'aankeedii ugu horreeyey ee muhiimka ahaa. Waxay rabtay inay isku daydo codsashada Yunhai. Dhowr maalmood ka hor, Shiyo waxay si lama filaan ah ugu riixday Lanja webiga, taasoo keentay inuu ku dhaco hargab socday hal toddobaad. Iyadoo dareemaysa dambiile, waxay rabtay inay hesho fursad ay raaligelin ku bixiso, laakiin ka hor intaysan habayn erayadeeda, Lanja wuxuu dhameeyey qubayskii wuxuuna kusoo laabtay qolkiisii. Iyadoo naxday, Shiyo waxay si degdeg ah ugu dhuumatay sariirta hoosteeda. Waxaa yaab lahayd in ay ku dambaysay iyadoo markhaati ka ah isagoo dhar bedelanaya. Markii uu dareemay iyada, Lanja wuxuu si degan u weydiiyey inta ay Shiyo damacsan tahay inay joogto sariirtiisa hoosteeda. Markaasuu soo saaray. Iyadoo la yaaban, Shiyo waxay weydiisay sida uu u dareemay si degdeg ah. Lanja keliya wuxuu dhoola caddeeyey oo yidhi haddii ay mar kale qorshaynayso wax dhuumasho ah, inay xasuusato inay dacasadeeda si fiican u qariso. Ereyadiisu waxay ka dhigeen Shiyo mid xishood dhibay iyo mid ku faraxsanba. Waxay weli ka walwalaysay caawimada Lanja, maadaama xataa hargab fudud uu ka dhigay mid sariirta yaala hal toddobaad. Intay Shiyo hadlaysay, Lanja ayaa si lama filaan ah ugu soo dhowaaday. Isku dhowaanshuhu wuxuu ka dhigay wadnaheeda inuu tartamo, wejigeeduna wuxuu noqday cas isla markiiba. Iyadoo aan garanayn wax ay samayso, waxay keliya awooday inay u cararto xishood dartiis, iyadoo ka tagtay dhoola caddayntiisa ku qanacsanaanta leh ee kaftanka ah. Wakhtigu si degdeg ah ayuu u gudbay. Maalintii ugu horreysay ee dugsigana ugu dambayntii way timi. Shiyo waxay si farxad leh u siday boboosheeda iyadoo gashay qolka hurdada. Wadnaheedu wuxuu ka buuxay xiiso safarka cusub ah. Laakiin markii albaabku furmay, waxay daqiiqad u istaagtay aragtida weji ay garanayso. Labadooduba ma ay qarin karin farxadooda, waxayna islamarkiiba isku duubeen. Waxay noqotay in Juwan markii ay ku guuldaraysatay inay gasho takhasus kale, ay ku qasbanaatay inay iska diiwaangeliso barnaamijka saxaafadda ee Yunhai. Dhacadan isku soo aaday waxay farxad gelisay Shiyo. Hadda keliya ma aysan dhigan hal dugsi iyo hal takhasus, laakiin also waxay wadaageen hal qol oo hurdo ah. Labada gabdhood waxay iscelin waayeen inay la yaabaan sixirka masiirka. Way qosleen oo isku jeesjeeseen, iyagoo leh laga yaabaa in masiirku dhab ahaan ku raaxaysto inuu dadka ku ciyaaro. Ka hor intaysan dhammaysan, qof cusub oo ay qolka wadaagi lahaayeen ayaa si lama filaan ah u soo gashay. Ka efter markii ay laba jeer hubisay lambarka qolka, waxay isku bartay Ling, iyadoo xaqiijisay inaysan khalad samayn. Haddana Ling ma ay qarin karin xanaaqeeda ku aadan labadan qof ee firfircoon. Shiyo waxay keliya awooday inay taahdo. Wax yar kadib, Ling waxay sidoo kale la kulantay saaxiibteed gaar ah. Si lama filaan ah, waxay ahayd gabadh barata qoobka ciyaarka hidaha iyo dhaqanka, oo la wadaagta isla xiisaha iyo xawaaraha nolosha. Laga bilaabo xilligaas, qolka hurdada ee 404 ayaa si rasmi ah loo sameeyey, isagoo noqday mid ka mid ah kooxaha ardayda cusub ee ugu caansan jaamacadda. Arday sare oo ka tirsan waaxda ayaa Ling guriga u galbinayay kadib tababarka jihaynta. Isagoo aan filayn ayuu la kulmay ardayda cusub ee quruxda badan ee qolka 404. Maadaama ay dabeecad ahaan firfircoonayd, waxay si xamaasad leh ugu Martiqaaday kooxda oo dhan inay ku biiraan munaasabadda bulshada ee ardayda cusub. Ma jirin cid ogaatay inay dhab ahaan tahay qofka ay qolka wadaagaan Lanja. Dhanka kale, Shiyo waxay weli ka xanaaqsanayd kadib markii uu Lanja ku jeesjeestay mar hore. Waxay si u kac ah u dhaqantay sidii inay ka fog tahay, iyadoo iska dhigaysa inayna aqoon markii ay fadhiisatay miiska. Haddana jawiga u dhexeeya afarta qof ayaa si degdeg ah u noqday mid firfircoon. Waxay ka sheekaysteen wax kasta oo ka yimid fasalada iyo saaxiibada ilaa xanta qolka hurdada. Intii lagu jiray wadahadalka, waxay ku kaftantay in tan iyo markii uu isdiiwaangeliyey, Lanja uusan ku dhowaad dareen siin ardayda gabdhaha ah, ilaa heer ay dadka qaarkood xataa ka shakiyeen inuu noqon karo khaniis. Kaftanku wuxuu qof kasta ka dhigay mid qosla, halka Lanja uu aamusnaa, isagoon muujin wax falcelin ah. Si kastaba ha ahaatee, qaabka fudud ee uu Lanja ugu dulqaadanayay Shiyo ayaa si degdeg ah u soo jiidatay dareenka arday sare oo kooxda ka mid ahaa. Wuxuu isla markiiba uga digay gabdhaha inay ka fogaadaan, isagoo sharaxay in Lanja uu lahaa walaasheed ka weyn oo gaar ah tan iyo carruurnimadii, markaa qof kasta oo usoo dhowaada isaga wuxuu geli lahaa dhibaato. Hadalkiisa oo badhkood kaftan ahaa badhkoodna dhab ahaa ayaa ka dhigay miiskii oo dhan inay qosol la qaraxaan, halka Guwang oo saaxiib kale ahaa uu si fudud u fiirsanayay oo isku dayayay inuu ceshado qosolkiisa si uusan u kharibin jawiga. Fiidkii, ardaydii sare waxay soo jeediyeen inay ciyaaraan ciyaar yar. Heerarku waxay ahaayeen kuwo fudud. Qofka laga guulaysto wuxuu wajihi lahaa ciqaab. Sidii laga filayay, Shiyo oo u janjeertay inay falcelin gaabis ah samayso ayaa laga guulaystay isla wareegii ugu horreeyey. Ciqaabteedu waxay ahayd inay wiil shisheeye ah oo ku sugan maqaayadda weydiiso lambarkiisa taleefanka. Iyadoo wejigu casaan noqday ayay ka labalabaysay, iyadoo leh ma garanayso qofna halkaas iyo inay dareemayso inay aad u badan tahay. Laakiin dhiirigelinta kooxda dhexdeeda, waxay qaadatay neef qoto dheer, waxayna soo urursatay dhammaan geesinimadeeda si ay ugu dhawaato wiil u dhowaa. Wiilkii wuxuu isla markiiba ogaaday in Shiyo ay samaynayso ciqaab ciyaarta dhexdeeda ah, wuxuuna u dhoola caddeeyey si uu u caawiyo. Wuxuu si farxad leh ugu akhriyey lambarkiisa taleefanka. Shiyona waxay awooday keliya inay madaxa ruxdo oo ay u mahadceliso, iyadoo dareemaysa xishood. Si kastaba ha ahaatee, muuqaalkan dhawaanshaha leh ayaa si lama filaan ah u qabtay indhaha Lanja. Isku darka la yaabka leh ee raaxo darro, masayr iyo xanaaq ayaa ka kacay dhexdiisa, dareenno uusan si buuxda u fahmin. Markii Shiyo ay dhibsatay sababtoo ah taleefankeedu wuu damay, wiilkii shisheeye ahaa ayaa gacanteeda qabtay oo lambarkiisa ku qoray calaacasha yar ee gacanteeda. Daqiiqadaas ayaa Lanja ka dhigtay mid sii kordhaysa oo aan deganayn. Wuxuu isla markiiba iska dhigay mid sakhraansan si uu usoo jiito dareenka Shiyo. Ma aha oo keliya intaas, wuxuu u calaamadiyey Guwang, isagoo si dadban ugu muujinaya saaxiibkiis inuu abuuro fursad gaar ah. Isagoo fahmaya calaamada, Guwang si degdeg ah ayuu u kacay, isagoo iska dhigaya inuu caloosha qabanayo xanuun dartiis, wuxuuna yidhi wuxuu u baahan yahay inuu arday kale oo ka hooseeya dib u celiyo marka hore. Ka hor inta uusan tegin, wuxuu u weeciyey Lanja dhanka Shiyo, isagoo u sheegay inay tahay inay ka caawiso dib ugu noqoshada qolka hurdada. Jidka dib loogu laabanayay, Lanja wuxuu sii watay iska dhigista sakhraannimada, isagoo dhutinaya inta Shiyo ay isku dayaysay inay ku taageerto tillaabo kasta. Ka hor intaysan ogaanin, Lanja wuxuu si tartiib ah u qabtay gacanteeda, wuxuuna si tartiib ah u tirtiray lambarkii taleefanka ee weli ku qornaa maqaarkeeda. Ficilkan ciyaarta iyo soo jiidashada leh ayaa Shiyo kaga tegay iyada oo yaaban. Wejigeedu wuu guduuday, wadnaheedu wuxuu u garaacmay si xoog leh, mana ay fahmi karin sababta. Nalalka hurdiga ah ee daciifka ah ee waddada qolalka hurdada hoostooda, hoosaskoodu way gariirayeen oo isku biireen. Markii jawigii diiranaa uu gaaray meeshii ugu sarraysay, Shiyo waxay si bilaa macno ah u weydiisay Lanja waxa uu rabo inuu sameeyo. Wuxuu u xasuusiyey inay ka taxadarto baabuurta gadaasheeda ah. Ka eftar ficanadan isku dhowaanshaha ah, si kasta oo Shiyo ay ugu gaabin lahayd falcelinta, waxay dareentay wadnaheeda oo aad u garaacmaya, iyadoo loo arkayay inay ku degdegayso qolkeeda. Dhoola caddayn si qarsoodi ah loo ogaaday ayaa ka muuqatay wejiga Lanja. Si looga hortago in Shiyo uu khiyaaneeyo Gawating, Lanja wuxuu isla markiiba u bedelay habka haasaawaha gabadha. Si kastaba ha ahaatee, isagoo gebi ahaanba aan khibrad u lahayn jacaylka, ma uusan haysan doorasho kale oo aan ahayn inuu isku halleeyo saddexdiisa xertii ahayd. Waxay isugu yimaadeen miiska mashaangta, iyagoo xoogga saaraya ka doodista xeeladaha. Mar dambe, Lanja wuxuu si kalsooni leh u keenay rabaayad iyo xoogaa cunto fudud ah si uu u muujiyo dareenkiisa. Si lama filaan ah, Shiyo waxay aad ugu caajistay inay dharkeeda beddesho, waxayna diiday inay hoos u soo degto. Waxay xataa u dhiibtay dambiil ay wax ku jiraan, waxayna u sheegtay Lanja inuu isagu gudaha u geliyo. Isagoo dareemaya awood darro, Lanja wuxuu si cagajiid ah u geliyey ubaxyadii dambiisha dhexdeeda. Qorshihiisii ahaa inuu jacaylka u qirto wuxuu ahaa fashil dhammaystiran. Markii ay ku laabatay qolka hurdada, waxay samaysay falanqayn dhab ah. Waxay ogaadeen in Shiyo aysan ahayn gabadh caadi ah iyo in waxyaabaha qalabka ah ee caadiga ah aysan ku guulaysan karin wadnaheeda. Waxay ogaatay in waxa ugu muhiimsan uguna adag ay tahay in la abuuro dareen cusub. Ereyadiisu waxay ka dhigeen Lanja mid si lama filaan ah u garwaaqsada, laakiin ma uusan ogeyn sida loo gaaro. Waxay soo jeedisay in la isticmaalo xeelado sixir ah si loo qirto jacaylka, laakiin Guwang wuxuu ku dhaleeceeyey inay tahay fikrad duugowday. Tababarkii degdega ahaa ee Shi hoostiisa, Lanja wuxuu si degdeg ah u fahmay nuxurka xeeladaha sixirka. Wuxuu ku celceliyey isagoo aan joojin maalin iyo habeenba dhowrkii maalmood ee xigay. Markii uu gaaray heer xirfad leh, Lanja wuxuu dareemay kor u kac xamaasad ah. Shiyo ayaa dibadda u baxday, waxayna bilowday bandhigeeda. Lanja wuxuu si kalsooni leh u dhigay kaararkii sida gaarka ah loo calaamadeeyey horteed, indhihiisuna waxay ka buuxeen rajo. Shiyo waxay fikirtay muddo dheer, waxayna ku gabagabaysay in Lanja uusan aqoon sida saxda ah ee kaararka loo qaybiyo. Dhab ahaantii ma aysan fahmin ujeedadiisa. Waddadii Lanja u mari lahaa guulaysiga wadnaheeda waxay si cad u noqon doontaa mid ka buuxda caqabado. Lanja wuxuu ku laabtay qolka hurdada isagoo niyad jabsan, halkaas oo xirtiisii ay ku sugayeen oo ay si wada jir ah u qirteen inay khaldanaayeen. Dhalashada Shiyo, Lanja wuxuu ka codsaday Juwan inay kusoo sasabto ilinka weyn ee dhacdada. Shiyo waxay dareentay xoogaa qorshe qarsoon indhaha Juwan, marka waxay sii waday inay su'aalo weydiiso. Si lama filaan ah, dhammaan nalalkii dhismaha ayaa damay. Markaas xisaabinta dib u dhaca ayaa kasoo muuqatay dhismaha dushiisa sare. Lanja.
Lanja ayaa ka soo baxay hoosaska isagoo muujinaya soo jiidasho kalsooni leh, wuxuuna hadiyadii u dhiibay Shiyo. Waxay ahayd dhalashadii 18aad oo ay isla qaataan laga soo bilaabo maalmahoodii ugu horreeyey ee ay ku dhibtoonayeen ilaa xiriirkooda dhow ee hadda. Waxay wadaageen dhibaatooyinkii iyo macaankii dhalinyaranimada iyagoon ogaanin kalgacal aan caadi ahayn ayaa si aamusnaan ah u bilaabay inuu koro. Markii ay ku laabatay qolka hurdada, Shiyo weli way isdejisay weyday. Waxay ugu dambayntii ogaatay in qaabka firfircoon ee Lanja ee maalmihii lasoo dhaafay uu dhab ahaan ahaa qiraal jacayl. Waxay sidoo kale dareentay dareeno aan caadi ahayn, laakiin ma aysan ogeyn sida loo wajaho. Markaa Shiyo waxay ku qortay sheekadooda bar laga wada hadlo iyadoo rajaynaysa jawaab celin dadka kale. Si lama filaan ah, qoraalkii waxaa isla markiiba ka buuxsamay jawaabo maalintii xigtay. Dadku waxay yidhaahdeen haddii tani aysan jacayl lagu tirin, markaa ma jiraan wax looga xumaado. Ereyadoodu waxay u ekaayeen falaarihii jacaylka oo toos u mudaya wadnaha Shiyo. Haddana weli ma ay rabin inay qirato inay jeceshahay Lanja. Ugu yaraan weli ma aha. Si lama filaan ah, wiil dhalinyaro ah oo caraysan ayaa ku soo orday hoolka, indhihiisuna waxay ka gubanayeen cadho aan la xakamayn karin. Isagoo leh firfircooni degdeg ah, wuxuu sameeyey laad wareeg ah, isagoo isla markiiba hoos u dhigay ninkii ka horjeeday. Isagoo iska indho tiraya la yaabka qof kasta, Lanja wuxuu isla markiiba qabtay gacanta Shiyo, wuxuuna si go'aan leh uga baxay hoolka. Wax yar ka hortaas, ardaygii tuugga ahaa ee ugu sarreeyey wuxuu si u kac ah u kaxaystay qof kasta, wuxuuna ku xiray Shiyo qol keligeed. Wuxuu naftiisa u haystay inuu bashar ugu soo jiidashada badan dugsiga. Wuxuu si khalad ah u maleeyey in Shiyo ay dareen u hayso isaga, wuxuuna damcay inuu u dhaqmo si aan habboonayn. Nasiib wanaag, Lanja iyo xertiisii waxay yimaadeen wakhtigii loogu talagalay si ay u badbaadiyaan. Ugu dambayntii, wax kasta waxay ku dhammaadeen si nabad ah. Si kastaba ha ahaatee, dabeecadda ardaygaas tuugga ah waxay ka gudubtay xadka Lanja. Wuxuu isticmaalay xooggiisa si uu u bedelo ardayga tartanka dhexdiisa, wuxuuna si fagaare ah u kashifay ficiladiisii xumaa. Dhacdadan kadib, xiriirka ka dhexeeya Lanja iyo Shiyo wuxuu noqday mid sii xoogaystay. Wuxuu sidoo kale arkay qoraalkii Shiyo ee barta wada hadalka ee ay ku qiratay inay jeceshahay isaga, taasoo ka dhigtay Lanja inuu si xishood leh u dhoola caddeeyo. Maalintii xigtay, wuxuu qaaday hindisaha uu Shiyo ugu casuumay cunto, wuxuuna ka codsaday inay ku biirto tartan magaalada ah oo soconaya 2 maalmood iyo hal habeen. Shiyo waxay dareentay walwal iyo xishood labadaba, laakiin haddana way aqbashay martiqaadka. Markii saaxiibadood ay maqleen in labadoodu ay keligood aadi doonaan, qof kastaa wuu la yaabay. Waxay si xamaasad leh u soo bandhigeen dhammaan waxyaabihii ay haysteen, laakiin Shiyo uma muuqan mid aad u faraxsan. Markii ay gaareen huteelka, labadooduba waxay dareemeen xoogaa dhib ah. Lanja wuxuu soo jeediyey inay dhex maraan waddada cuntada si loo yareeyo xiisadda, Shiyona si farxad leh ayay ku ogolaatay. Kadib, mid kastaa wuxuu ku laabtay qolkiisa si uu isugu diyaariyo. Si kastaba ha ahaatee, ma aysan dareemin in arday sare uu weli ku jiray wiishka. Shiyo waxay si taxadar leh u samaysatay isqurxin, taasoo ka dhigtay Lanja mid aad u walwalsan oo uusan ku dhiiran inuu kor u eego. Markii ay weydiisay ardaygii sare haddii uu rabo inuu soo raaco, Lanja kama labalabayn inuu yidhaahdo wuu daalan yahay. Marka labadoodii waxay u jihaysteen waddada cuntada, midba midka kale ka dambeeyo. Shiyo waxay si hamuun leh ugu raaxaysanaysay cuntooyinka deegaanka, laakiin waxaa si lama filaan ah ugu dhacay qof shisheeye ah. Nasiib wanaag, Lanja ayaa ku qabtay gacmihiisa si uu u sugo, wadne garaacooduna wuxuu u muuqday mid wada milmay. Jawigu wuxuu noqonayaa mid jacayl sii kordhaya. Iyadoo wejigu casaan noqday, Shiyo waxay si degdeg ah u riixday Lanja, waxayna dib ugu ordaysay huteelka. Markii ay qolkeeda gashay, waxay ogaatay in Juwan ay si qarsoodi ah ugu soo riday bacdeeda dhar hurdada ah. Ka efter intaysan u caroon Juwan, waxay maqashay qof albaabka garaacaya. Markay furtay, waxay aragtay Lanja oo bannaanka taagan, isagoo wejigiisa laga dhex akhrisan karo naxariis. Wuxuu sharaxay in keldiga qolkiisa ku jira uu jabsan yahay, wuxuuna weydiiyey inuu u isticmaali karo qolkeeda si uu biyo ugu karkariyo. Shiyo ayaa gudaha ugu yeertay, waxayna si degdeg ah u soo jeesatay si ay dharkeeda u qariso. Intii biyuhu karkarayeen, Lanja wuxuu fariistay Shiyo agteeda. Isagoo dareemay in timaheedu weli qoyan yihiin, ayuu ka caawiyey inuu tuwaal ugu qallajiyo. Jawi jacayl ayaa qolka ka buursamay. Markii Shiyo isku dayday inay baxdo, waxay si lama filaan ah ugu wada dhaceen dhulka. Waxay noqotay fursadda ku habboon ee Lanja uu wax ku qirto. Wuxuu weydiiyey Shiyo inay rabto inay garabkiisa joogto, waxayna ku xirtay shardi. Wuxuu ku qasbanaaday inuu sugo ilaa berito marka ay kaalinta koowaad gasho. Labadii saaxiib ee carruurnimada ee isla soo koray waxay hadda bilaabayeen jacayl qarsoodi ah. Shiyo ayaa guriga ku ordaysay, waxayna isku dayday inay toosiso Lanja, laakiin wuxuu iska dhigay mid hurda. Iyadoo ka faa'iidaysanaysa fursadda, waxay go'aansatay inay u samayso isqurxin oo ay hagaajiso muuqaalkiisa. Isla markii ay dhamaysay qorshaheedii yaraa oo ay isku dayday inay si qarsoodi ah u baxsato, Lanja ayaa gacmihiisa ku soo jiiday. Isla markii ay ku dhawaayeen inay ku raaxaystaan daqiiqad macaan, Lanja hooyadiis ayaa qolkeeda kasoo qaylisay in haddii uusan kicin, ay iyadu hawsha gacanteeda ku qaadi doonto. Shiyo waxay si degdeg ah uga digtay Lanja inuu sirtooda ilaaliyo, halka isagu uu awooday oo keliya inuu taaho isagoo awood darro dareemaya. Subaxdii xigtay, markii ay fariisteen si ay wax u cunaan, Lanja hooyadiis waxay dareentay in faraha Shiyo ay furi karaan taleefankiisa. Markii lagu daray ficilada macaanka iyo taxadar la'aanta ah ee labadooda, waxay isla markiiba ogaatay in gabadhii ay sodohda u noqon lahayd ay booskeeda joogto si loo ilaaliyo jacaylkooda qarsoodiga ah. Waxay keliya ku kulmi kareen si qarsoodi ah agagaarka xaafadda. Lanja wuxuu ka cabaday in Shiyo ay guriga u joogto fasaxa xagaaga, haddana aysan helin fursad ay keligood wada joogaan. Wuxuu soo jeediyey inay xiriirkooda ka dhigaan mid furan oo dadku ogaadaan, laakiin Shiyo waxay ka walwashay in aabaheed uu ka hor imaan doono. Waxay u muujisay inaysan rabin inay wax degdejiyaan. Haddana si ay u qaboojiso Lanja oo dareemay dhaawac, waxay siisay xoogaa macaan ah. Isla daqiiqada xigta wuxuu ku soo jiiday gacmihiisa. Dhanka kale, labadii hooyo ee guriga joogay waxay kor u qaadeen koobabkoodii si ay ugu dabaaldegaan jacaylka carruurta. Maadaama ay ogaayeen in labadoodu aysan rabin inay bannaanka soo dhigaan xiriirkooda cabsi ay ka qabaan diidmada aabaha Shiyo, waxay bilaabeen inay dejiyaan qorshe. Labada qoys waxay wada aadeen safar. Si lama filaan ah, Shiyo aabaheed ayaa isla markiiba lagu jiiday baabuur dhexdiis. Markay tageen, Lanja wuxuu bilaabay qorshaynta dhowr ballan oo haasaawe ah Maalmaha soo socda. Si kastaba ha ahaatee, Shiyo dhowrka maalmood ee ku xiga waxay noqdeen kuwa si lama filaan ah ugu mashquulsan, ku dhowaad sida jadwalka madaxweynaha oo kale. Maalintii koowaad, ina abtiis ayaa kasoo booqatay magaalada bannaankeeda. Maalintii labaad, waxay ka qayb qaadanaysaa tababar bulshada ah iyada iyo saaxiibadeed. Maalintii saddexaad, ehel badan ayaa u yimid booqasho. Lanja ma haysan doorasho kale oo aan ahayn inuu si degan guriga u joogo, isagoo hagaajinaya timaheeda oo qoraya koodhka kombuyuutarka, isagoo rajaynaya in Shiyo ay xasuusan doonto inuu weli leeyahay saaxiib. Lanja wuxuu u malaynayaa inay ugu dambayntii tahay markiisii uu la kulmi lahaa Shiyo. Si lama filaan ah, waxay Juwan ugu martiqaaday shineemada beddelkeeda, iyadoo uga tagtay isaga oo murugaysan iyo mid niyad jabsan labadaba. Inkasta oo ay taasi jirto, Lanja wuxuu ahaa mid samir iyo kalgacal leh, isagoo uu ogolaaday inay baxdo. Shineemada dhexdeeda, Shiyo waxay la yaabtay inay aragto Juwan oo la joogta saaxiibkeeda. Waxay noqotay inay si khaldan u fahamtay ujeedada Juwan. Si cagajiid ah, Shiyo waxay ku qasbanaatay inay u dhaqanto sidii qofka iftiinka u ahaa 2 saacadood. Ka efter markii filimku dhammaaday, waxay u ordaysay guriga, waxayna la kulantay Lanja oo ku sugayay geeska wadada. Waxay noqotay in saaxiibkiis uu ku guulaystay inuu sawiro yar ka qaado iyaga. Lanja wuxuu dareemayaa inuusan ka mid noqon karin nolosheeda. Wuxuu sheegay inay tahay sababtoo ah isagu uma qalmo ama sababtoo ah iyadu weligeed ma jeclaan isaga. Shiyo ayaa taahday, iyadoo aan rabin inay si dheeraad ah u sharaxdo. Ugu dambayntii waxay galeen aamusnaan, iyagoo labaduba isku xanaaqsan oo isku dhibsan. Lanja wuxuu u jeestay Guang si uu uga cabado sida saaxiibtiis u tahay mid aan macquul ahayn. Si kastaba ha ahaatee, Guang wuxuu xasuusiyey qaar ka mid ah waxyaabaha muhiimka ah ee uu u baahan yahay inuu ka fekero. Wuxuu ogaaday inuu u baahan yahay inuu barto sida loo koro. Dhanka kale, Shiyo waxay dareentay qoomamo waxyaabihii ay tiri, waxayna go'aansatay inay raaligelin siiso Lanja. Markay albaabka ka soo baxday, waxay aragtay isagoo mar horeba halkaas jooga. Lanja wuxuu yidhi ma uusan qaadan furayaashiisa, haddii aysan gudaha u ogolaan, ma haysto doorasho kale oo aan ahayn inuu bannaanka iska wareego. Labadoodii way fariisteen, waxayna isku raaligeliyeen midba midka kale isku mar. Lanja wuxuu muujiyey inuu dhab ahaan u qadariyo fursadda uu keligeed kula joogo, laakiin uusan marnaba filayn in maalmihii waalidkeed maqnaayeen aysan xataa hal quraac wada yeelan doonin. Shiyo waxay ballan qaaday inay xasuusan doonto inay leedahay saaxiib iyo inay mar kasta isaga ka haysan doonto markay bannaanka u baxayso. Waa in la sheegaa in isfaham la'aantooda lagu xaliyey xawaare hilaac ah. Dhacdadan yar waxay ka dhigaysaa inay xiriirkooda si weyn u qadariyaan. Dhanka kale, mahadi ha ka gaarto dareenka lixaad ee ninka, Shiyo aabaheed wuxuu dareemay qof qariib ah oo ku dhumaalaysanaya gurigooda agtiisa. Wuxuu ku soo cararay isagoo ka soo booday baabuurka ka hor inta uusan xataa joogsan. Lanja hooyadiis ayaa gadaal ka qaylisay, iyadoo isku dayaysa inay u calaamadiso gabadheeda, laakiin kuwa ku lumay ceeryaamada jacaylka waxba ma maqlaan. Maskaxdoodu waxay si buuxda diiradda ugu haysay midba midka kale. Shiyo waxay dareentay furaha ku jira jeebka Lanja, waxayna islamarkiiba dareentay ujeedooyinkiisa. Isla markii ay ku dhawaayeen inay wadaagaan dhunkasho dareen leh, albaabkii ayaa si lama filaan ah u furmay, weji la yaqaan ayaana soo galay. Labadooduba way naxeen oo baqeen, laakiin ugu dambayntii qoysaskoodu waxay yimaadeen inay aqbalaan xiriirkooda. Nin dhalinyaro ah oo mooto wata ayaa ku dhacay haweeney waayeel ah. Waxay iska dhigtay inay dhaawacan tahay, laakiin Shiyo waxay si lama filaan ah ugu duubtay dhacdada muuqaal. Maadaama rayiga dadweynaha uu si degdeg ah u cambaareeyey ninka, Shiyo iyadoo u dhaqmaysa dareenkeeda suxufinimo waxay soo saartay runta wakhtigii loogu talagalay, iyadoo caddaynaysa in ninkii mootada watay uu gebi ahaanba dembi la'aan yahay. Si uu ugu mahadceliyo Shiyo, Shingiyu wuxuu u soo bandhigay inuu cunto u kaxeeyo, laakiin Shiyo si cad ayay u diiday. Markaasay booday oo u ordaysay Lanja. Subaxdii xigtay, Shingiyu wuxuu xiray iridda qolka hurdada, wuxuuna u keenay Shiyo raso weyn oo shaaha xumbada leh ah. Iyadoo ka xishoonaysa inay diido, Shiyo si cagajiid ah ayay qolkeeda ugu qaadatay. Fiidkaas, inta Shiyo ay isku diyaarinaysay hurdada, waxay si lama filaan ah u maqashay qof magaceeda kaga yeeraya hoos. Markay si dhow u eegtay, waxay ogaatay inuu yahay Shingiyu, waxayna u ordaysay hoos si ay uga hortagto dhibaato soo socota. Shingiyu wuxuu eegay Shiyo, wuxuuna u dhoola caddeeyey si diiran, wuxuuna yidhi laga bilaabo hadda, kursiga mootadiisa wuxuu mar kasta ahaan doonaa mid iyada u gaar ah. Ka efter intaanu dhammayn, wuxuu gacanteeda ka qabsaday xadhigga timaha ee yar, isagoo rajaynaya inuu ku beddelto ballan jacayl. Dadkii hareeraha joogay ayaa sacabka u garaacay, Shiyona si degdeg ah ayay u joojisay. Waxay u sheegtay Shingiyu inuusan dhibaato abuurin, iyadoo xasuusinaysa in ay mar horeba leedahay saaxiib. Haddana Shingiyu ma uusan qarin dareenkiisa haba yaraatee. Si lama filaan ah, Lanja ardaygiisa ka yar ayaa agmaray oo ku biiray buuqa, halka gabdhaha dabaqa sare joogay ay si weyn u daawanayeen muuqaalka soo kordhay. Xilligaas, Lanja ayaa soo muuqday, indhihiisuna waxay isla markiiba noqdeen kuwo fiiqan markii uu dareemay qof ku dhiiranaya inuu ku xadgudbo Shiyo. Subaxdii xigtay, Shingiyu wuxuu mar kale ku sugayay horta qolka hurdada, isagoo raba inuu Shiyo dugsiga u kaxeeyo. Way ku gacan sayrtay si adag. Mar dambe wuxuu u keenay quraac, laakiin mar kale ayay diiday, iyadoo tiri waxay ku jirtaa cunto dhimis. Shingiyu ayaa ku jeesjeestay, isagoo weydiiyey haddii saaxiibkeed u haysto inay miisaan korodhsatay. Shiyo waxay ugu jawaabtay inaysan u baahnayn walwalka Shingiyu. Waxaa caddaatay in xirfadaha Shingiyu ee ah qofka saddexaad ay yihiin heerka ugu sarreeya, isagoo si hagar la'aan ah ugu dhegan Shiyo. Isla markii uu Lanja yimid inuu qaado, waxay si caadi ah saaxiibkeed u bartay Shingiyu. Shingiyu wuxuu u soo taagay gacantiisa si uu u salaamo, laakiin Lanja gebi ahaanba wuu iska indho tiray, wuxuuna jiiday Shiyo. Si kastaba ha ahaatee, Shingiyu ayaa qayliyey, isagoo leh raadinta uu iyada ku raadinayo hadda ayay bilaabatay. Shiyo wax dareen ah masiin, waxayna Lanja ka fogaysay buuqii. Haddana, iyadoo aan xataa 500 oo mitir socon, waxay fariimo ka heshay arday kale oo wiilal ah. Iyadoo niyad jabtay, waxay raacday Lanja si ay u sharaxdo. Ardaydaas waxay noqdeen ardayda ka hoosaysa ee isku waaxda. Lanja ayaa si lama filaan ah u istaagay, taasoo keentay inay ku dhacdo. Isagoo fursadda ka faa'iidaysanaya, wuxuu ku soo jiiday gacmihiisa, wuxuuna caddeeyey lahaanshihiisa iyada. Dhab ahaantii, masayrku wuxuu dadka ka dhigi karaa inay u dhaqmaan si aan macquul ahayn, iyagoo muujinaya kalgacalkooda meel kasta. Ka efter markii Lanja uu si xamaasad leh u caddeeyey lahaanshihiisa.
Jawigu wuxuu noqday mid kacsan oo ka buuxo dareen. Shiyo waxay dareentay jahawareer kaftanka dartiis, laakiin ugu dambayntii way isdejisay inta Lanja uu kaxaynayay. Wuxuu geeyey dukaan alaabta guriga lagu iibiyo. Markii uu arkay Shiyo oo u muuqata mid aad loo jecel yahay, wuxuu si lama filaan ah u dareemay mustaqbal ka buuxo rajo. Inkasta oo Lanja uu caadi ahaan iska ilaaliyo baraha bulshada, maanta wuxuu go'aansaday inuu soo dhigo sawir si fagaare ah ugu ogeysiinaya adduunka in isaga iyo Shiyo ay yihiin lamaane. Lanja wuxuu si furan u muujiyey xiriirkooda, laakiin Shiyo wax fikrad ah kama haysan. Isla markii ay ku laabatay qolka hurdada, Juwan ayaa dhinac u jiidatay si ay ula hadasho. Iyadoo hamuun qabta, Shiyo waxay hubisay taleefankeeda, laakiin waxba ma ay helin. Markay amaahatay taleefanka saaxiibteed si ay mar kale u eegto, waxay ogaatay in Lanja uu xiray baloogay. Iyadoo niyad jabsan, Shiyo waxay isku duubtay Juwan waxayna ka hadashay xaaladda. Shiyo waxay dareentay cadho aad u weyn markii ay ogaatay in Lanja uu ka xiray baraha bulshada. Ma ay fahmin sababta uu waxaas oo kale u samaynayo, gaar ahaan maadaama ay u qalanto inay wax ka ogaato isaga. Xaqiiqda ah inuu xiriirkooda fagaare geeyey internetka isagoo islamarkaana xiray saaxiibtiis waxay ka dhigtay inay xataa kasii xanaaqdo. Iyadoo go'aansatay inay cashar u dhigto Lanja, Shiyo ma ay fariisan karin. Dhowr maalmood ka hor, Shingiyu wuxuu aad u jeclaaday Shiyo, wuxuuna u raacay si hagar la'aan ah. Lanja xertiisu waxay ka walwaleen in Shiyo laga yaabo inuu Shingiyu kaxaysto. Waxay qabteen kulan ay kaga hadlayaan xeeladaha suurtagalka ah. Waxay xasuusisay Lanja in la tacaalida qofka kula tartamaya ay u baahan tahay in dareenka lagula tacaalo dareen kale. Marka hore wuxuu u baahnaa inuu abuuro daqiiqado jacayl. Ka efter wuxuu u baahnaa inuu si dadban u caddeeyo lahaanshihiisa. Qaybta ugu muhiimsan, si kastaba ha ahaatee, waxay ahayd inuu iska dhigo mid nugul si uu Shiyo uga dhigo mid u jilcda. Subaxdii xigtay, labadooduba waxay soo muuqdeen horta qolka hurdada ee gabdhaha. Xiisadda tartanka waxay ku dhowaatay inay qaraxdo. Xilligaas Shiyo oo cadhaysan ayaa soo baxday oo wajahday Lanja, iyadoo dalbanaysa inay ogaato sababta uu uga xiray baraha bulshada. Markii uu arkay iyagoo doodaya, Shingiyu wuxuu weydiiyey inay qarka u saaran yihiin inay kala tagaan. Wejiga Shiyo wuxuu si cad u muujinayay niyad jabkeeda. Si lama filaan ah, Lanja wuxuu u dhaqmay si ka duwan. Wuxuu ka raaligeliyey wuxuuna yidhi wuxuu keliya rabay inuu caddeeyo dareenkooda. Wuxuu ku adkaystay inuu si qoto dheer u jecel yahay. Xilligaas Shiyo waxay dareentay inay si buuxda ugu luntay dareenkeeda gaarka ah. Jawigu wuxuu ka dhigay Shingiyu inuu dareemo inuusan boos ku lahayn halkaas. Shiyo oo ka xishoonaysa jawiga kacsan ayaa si degdeg ah Lanja uga fogaysay. Lanja ayaa xoogaa dhoola caddeeyey. Wuxuu Shiyo u kaxaystay aqal cusub oo ku yaal gudaha, kaasoo loo qurxiyey gebi ahaanba si waafaqsan dhadhankeeda. Wuxuu xataa u dhiibay furayaashii, wuxuuna ku martiqaaday inay halkaas degto inta ay ku jirto tababarka shaqada. Ka efter way nagaadeen iyagoo isku duuban inta jawi diiran uu qolka ka buursamay. Shiyo waxay la soo baxday taleefankeeda waxayna soo dhigtay sawirka labadooda baraha bulshada. Shingiyu ugu dambayntii wuxuu ogaaday inuusan faragelin karin xiriirkooda, wuxuuna si aamusnaan ah dib ugu laabtay, isagoo si caqli leh dib u gurasho u sameeyey. Sano ka efter, iyadoo carafta daciifka ah ee kafeega ay hawada ku jirto, Shiyo waxay bilowday tababarkeedii shaqada. Waxay noqotay ku-xigeenka tafatirka ee telefishinka Yunhai. Inkasta oo ay haysatay darajada tababaraha, haddana marnaba kama ay qayb qaadan waraysi dhab ah. Maadaama maamulku uu xajistay dhammaan fursadaha kuwa leh xiriirka iyo aqoonta, Shiyo waxay awooday oo keliya inay daabacdo dukumentiyada oo ay kafee samayso. Waxay dareentay in lagu cadaadinayo lana dulmayo shaqada. Xilligeedii niyad jabka, waxay ogaatay in Lanja uu sidoo kale soo maray 7 fashil oo naadir ah noloshiisa. Caqabadahan waxay ka yimaadeen 4 isku day oo qandaraas ah oo aan guulaysan, kuwaas oo shirkadda geliyey dhibaato. Shiyo way iscelin weyday inay qayliso oo ay tiraahdo ma ay filayn in Lanja uu yeelan doono maalmo caynkaas ah. Waxay sidoo kale si kaftan ah u sheegtay in norkiisii uu daciifay fashilka dartiis. Markii imtixaanka tababarku u dhowaaday dhammaadkiisa, Shiyo waxay ku qasbanaatay inay wajahdo qiimaynta ugu dambaysa si ay u xaqiijiso shaqada. Waxay go'aansatay inay qaado khatar, waxayna ku martiqaaday Yajuun inuu noqdo qofka ay waraysanayso. Sidii laga filayay, barnaamijkii uu kasoo muuqday Yajuun wuxuu u shaqeeyey si aad u wanaagsan, isagoo gaaray dhibco aad uga sarreeya kuwa musharaxiinta leh aqoonta sare. Si kastaba ha ahaatee, kormeeraheedii wuxuu ka codsaday Shiyo inay dib u qaado qiimaynta, isagoo daliishanaya jadwal baahin oo aan cadaalad ahayn. Iyadoo caraysan, way xajisan weyday dareenkeeda, waxayna ku dhawaaqday inay qof kasta ka fiicnaan doonto. Wax yar ka efter, waxay ka qoomamaysay erayadeedii degdega ahaa. Iyadoo haysata wax ka yar 10 maalmood si ay u dhammaystirto waraysiga, waxay dareentay culays iyo jahawareer. Lanja wuxuu soo jeediyey inay isaga waraysato. Hadalkiisa ciyaarta leh wuxuu ka caawiyey inuu yareeyo xoogaa xiisadeeda ah. Muuqaal kale, isagoo raba inuu Shiyo habeennimo haysto, Lanja wuxuu si qarsoodi ah u xiray albaabka. Markay eegtay sariirta keliya ee qolka taal, Shiyo waxay dareentay raaxo darro, waxayna tiri waa inuusan dhulka ku seexan. Lanja ayaa ugu jawaabay isagoo weydiinaya haddii aysan sariirta wadaagi karin. Shiyo waxay ku dooday in sariirtu ku yar tahay labadoodaba, laakiin Lanja uma ogolaan inay baxdo. Markay ogaatay inaysan baxsan karin, Shiyo waxay isku duubtay sidii dharab koon. Markuu arkay muuqaalka quruxda badan ee Lanja, wuxuu iscelin waayey inuu Shiyo ku jeesjeeso. Markii Lanja uu yiri waxaa jira keliya hal buste, waxay isweydiisay haddii uu qorshaynayo inuu ogolaado inay qabow dhimato. Shiyo waxay ogaatay inaysan haysan waddo ay dib ugu gurato. Waxay si geesinimo leh u qaaday bustihii waxayna u sheegtay inuu soo dhowaado. Lanja ayaa si tartiib ah u qaboojiyey, isagoo leh waxa uu rabo waa mustaqbalkooda. Markay taas maqashay, Shiyo waxay dareentay xasilooni, laakiin markaas sabab uun darteed waxay si lama filaan ah u xasuusatay wax, waxayna u dhowaatay Lanja si ay u weydiiso. Waxay weydiisay Lanja haddii uu qabo wax dhibaatooyin jinsi ah. Waxay noqotay inuu margalay qaliin yar oo dhinaca xubinta taranka ah, laakiin Shiyo waxay ku ogaatay si lama filaan ah. Lanja ayaa carooday oo gacanta isku xiray. Wuxuu go'aansaday in maalin maalmaha ka mid ah uu cashar u dhigi doono jacaylka. Shiyo waxay u muuqatay mid aan waxba ka walwalayn oo dabiici ah inta ay dabka ku ciyaaraysay. Ugu dambayntii, Lanja wuu iscelin waayey. Wuxuu ku cadaadiyey sariirta wuxuuna uga digay inaysan noqon mid taxadar la'aan ah. Si kastaba ha ahaatee, Shiyo waxay u soo dhowaatay waxayna ka codsatay in la isku duubo. Lanja wuxuu u sheegay inaysan si adag u qaban, isagoo leh keliya sababtoo ah inuusan wax ficil ah samayn macnaheedu maahan inuusan rabitaan lahayn. Maalintii xigtay, isla markii ay shirkadda timid, Shiyo waxay maqashay dad ay garanayso oo ku jeesjeesaya, iyagoo ugu yeeraya mid haasaawa badan oo aan khibrad lahayn. Waxay si degan ula soo baxday taleefankeeda, waxayna sheegtay inay martiqaadi doonto xiddiga soo kacaya Siihan. Kuwa hareeraheeda joogay waxay ahaayeen kuwa shaki qaba, waxayna uga digeen inaysan hadaf aad u sarreeya hiigsan. Waxay noqotay in dhowr maalmood ka hor Siihan uu soo wacay si uu u sheego inuu dalka kusoo laabanayo socdaal awgiis. Shiyo waxay rabtay inay waraysato farxaddeeda dartiis, isna wuu ogolaaday. Waxay u ekayd sidii badbaadiye yimid wakhtigii loogu talagalay. Shiyo waxay dareentay farxad aad u weyn ilaa ay iscelin weyday. Intii uu waraysigu socday, Siihan wuxuu xataa si u kac ah u taageeray horta agaasimaha guud, taasoo ka dhigtay maamulka inay ku eegaan indho cusub. Waraysiga ka efter, Shiyo waxay ku casuuntay Siihan gurigeeda. Wuxuu isagu soo iibsaday dhammaan agabkii, wuxuuna kariyey cunto kasta isagu laftiisa. Haddana Shiyo waxay weli ahayd mid caajis badan oo aan rabin inay sariirta ka kacdo. Ka efter markii Lanja uu tegay, labadoodii waxay wada fariisteen iyagoo xasuusanaya xasuusihii farxadda lahaa ee dugsiga. Siihan wuxuu ugu mahadceliyey Shiyo dhiirigelinteedii hore, isagoo leh waxay siisay geesinimo uu ku raaco dariiqa uu hadda ku jiro. Markay taas maqashay, Shiyo waxay si lama filaan ah u xasuusatay waraysigii markii uu daadihiyuhu si hamuun leh u weydiiyey Siihan nooca uu ka jecel yahay dadka. Wuxuu yidhi qofka uu jecel yahay dhab ahaan waa qof iska caadi ah. Waxay jeceshahay cuntooyinka fudud, waxayna leedahay dhoola caddayn fudud oo aan dembi lahayn. Xataa markii uu isku dayay inuu baro xisaabta, si kasta oo uu u sharaxay, ma ay awoodin inay barato. Maalintii xigtay, Lanja waalidkiis waxay rabeen inuu guursado Shiyo. Ma jirin cid filaysay in arrimuhu si degdeg ah u socdaan, waxayna qarka u saarnayd inay noqoto gabadhii ay sodohda u noqon lahaydeen. Subaxnimadii hore, Lanja waalidkiis waxay nadiifiyeen guriga si ay u soo dhoweeyaan xididka cunto darteed. Waqtigooda firaaqada ah, Lanja iyo Shiyo waxay wada eegayeen alaabtiisii. Sanduuq dhan oo ay ka buuxaan abaalmarino ayaa ka koobnaa koobabkii uu Lanja ku guulaystay yaraantiisii. Shiyo waxay si farxad leh u damacday inay qaadato maadaama aanu midna magaciisu ku qornayn. Waxay xataa tiri koobabkiisu waa ku heedii sidoo kale. Si kastaba ha ahaatee, Lanja wuxuu si caadi ah ula soo baxay sawir qoys oo hore oo carruurnimadiisii ahaa, wuxuuna u sheegay hooyadiis inay xirto sawir cusub beddelkii kan hore. Lanja hooyadiis si lama filaan ah ayay u fahamtay. Wax yar ka efter, Shiyo waxay ka caawisay qoyska inay qaadaan sawir qoys oo cusub. Lanja hooyadiis waxay si degdeg ah ugu yeertay gabadhii ay sodohda u noqon lahayd si ay sawirka ula gasho. Fiidkaas, Lanja iyo Shiyo waxay socdeen muddo dheer meelihii ay mar ku noolaan jireen. Berigaas, horta dukaanka raashinka, Shiyo waxay ka qabsatay ubax cas oo yar Lanja. Iyadoo faraxsan, waxay si lama filaan ah ugu dhacday geed agteeda ahaa. Mar dambe markii Shiyo ay isku dayday inay la tartanto Lanja, aad bay u xamaasadaysay, waxayna jeexday surwaalkeeda. Lanja isagoo walwalsan ayaa ag taagnaa si uu u daboolo. Taas darteed, Shiyo waxaa canaanatay hooyadeed. Mar dambe markii ay isku dayday inay qabsato hilibka duban ee Jabaanka ah ee Lanja, si lama filaan ah ayuu dhulka ugu dhacay. Laga bilaabo markaas, mar kasta oo ay cunto cuntadaas, waxay hubin jirtay inay si adag u qabato. Ka efter, mar kasta oo Shiyo ay dhibaato abuurto, Lanja wuxuu had iyo jeer ahaa midka nasiib darrada u yeelan jiray. Lanja oo miskiin ah ayaa ku qasbanaaday inuu ka nadiifiyo gadaasheeda. Ka efter markii ay xasuusteen xasuusihii hore, Lanja wuxuu si jacayl ah ugu soo bandhigay guur Shiyo horta taayirka weyn ee lagu ciyaaro Ferris wheel. Waxay ahayd qaabkiisa uu ku xaqiijinayo dareenkiisa dhabta ah. Filimku halkan ayuu ku dhammaanayaa. Waad ku mahadsan tihiin dhammaantiin daawashada. Nabadeey oo kulan dambe.